Daawadayaal, waxaan barnaamijkan ku dul daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaantiiba Etoobiya iyo Soomaaliya ku saabsan yahay. Canfar baan ka bilaabi doonaa iyo weliba loolanka mar kale halkaas ka bilowday. Ciidamada Etoobiya oo iyagaan kusii qulqulaya Soomaaliya, oo ilaa ciidan 10,000 ku dhawaad yaa la sheegay inay gudaha Soomaaliya u galeen. Etoobiya oo hub hor leh la soo degayso. Waxaan la soconnay in sirdoonkoodii iyo laamaha amniga inay mataqaana gaareen qeybo kamid a Soomaaliya, gaar ahaan dhanka waqooyi. Haddaba Etoobiya iyo damaceeda Soomaaliya oo mar kale haddana soo karar qaatay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waayadii u dambeeyey waxaan si weyn uga hadlaynay dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka City. Canfartii waxaad moodaa heshiiskii la gaaray inay ka beydiysan yihiin, isla markaan ay doonaya heshiiskaas in dib loogu noqdo. Qodobo dhowr ay sheegeen in qodobadaasi iyaga si toosa ay u saameynayso, oo ay ka mid tahay ciidanka la kala qaadayo, ay ka mid tahay dadka olaya deegaanadu waa in dib loogu celiyo. Qodobadaasi waxay leeyihiin inagu mataqaana saameyn aada u weyn buu nagu yeelanayaa haddii dadkan lagu soo celiyo goobahoodii, innagii hadhow mataqana dhibaato nagu noqonaysaa. Taas awgeed marka ma yeelino. Marka waxaad moodaa qodobkaas in mataqaana ay ka biidisan yihiin, dhici kartana in mar kale ay dagaal ay dib u bilaabaan. Sidoo kale waxay dalbanayaan maxaabiistii tirada badneed ee laga qabtay ee kumanaanka gaaraysay in loo soo celiyo. Taas heshiiskii mataqana ay kuma jirin, dib bay kaga soo darsadeen, waana wax laga diidan yahay bay qeyb mataqana ay ka tahay. Marka Canfar waxaa weeye galbeedka gobolka City wax badan bay mataqana usoo hanqaltaagtay, wax badan baa mataqana laga celceliyey. Hadda waxaad moodaa marka inay quus ama quursi inay taagan tahay, way ka quursanaysaa gobolka isaga, waayo cudud aysan filaynin baa meesha ayada ayay ku aragtay. Hadday noqon lahayd ciidanka dowladdaanka Soomaalida, hadday noqon lahayd dadka deegaanka oo la hubeeyey, hadday noqon lahayd dhalinyarta galbeedka gobolka City oo sanadkan daacad u noqday weerarka iyo gaadmada iyo shirqoolada ay Canfarta soo abuurayeen. Geed eri geed gaaban way u fuleen siday u xoreyn lahaayeen galbeedka gobolka City, wayna u suurta gashay oo waa aragteen, wax badan baa uga suurta galay, deegaano badan oo maqnabaa soo noqday, kuwa kale ee dhimanna waxaa la rajeynaya iyaguna inay dhowaan iyagana ay soo noqdaan, gacantana lagu dhigo. Marka Canfar cawaadkeeda mataqaana baxayo waxaa weeye markaad aragta baraha bulshada waxa ay ku dhigayaan waad la yaabaysaa. Innagu dan baa nagu jirtay heshiiska inay ka baxaan. Dadka nagu jirtay waxaa weeye inay xabinteeda u bilaabaan, kadibna mataqana aan ceersanno ilaa mataqaana Samara. Horaa lagu sheegay, waxaa la yidhi war ciidanka Soomaaliya iska daaya, haddii kale wallahi Samara ka qaxsaan. Waa lagu sheegay, wayna og yihiin, laakiin waxaa moodaa inay xoogaa ay iyaga dhan kale wax ka arkeen, laakiin waa arki doonaa. Kaas galbeed gobolka City buu ahaa. Ciidamada Etoobiya saan xalay halkan aan kusoo qaadanay, ciidamo aad u tiro badan yaa maalnimadii shalay soo gaaray Feerfeer. Ciidankan waxay gaarayeen shalay, kuwii shalay imaaday ilaa 6,000 baa lagu qiyaasay. Maantana ciidan kale oo isna 4,000 gaaraya yaa mataqaanaa soo gaaray ama soo galay gudaha. Waxay wataan beebayaashii, waxay wataan qoraaladii, waxay wataan gawaaridii mataqaanaa dagaalka, hubkii ugu dambeeyey wataan. Marka danta ay kala yihiin ama ay u tegayaan deegaanada Soomaaliya lama garanayo. Ciidanka Etoobiya ee AMISOM waa la garanayaa, waa ciidan aan 2,000 ka badnayn, laakiin ciidankan tirada badan ee 10,000 ah ee dhirtii meel kasta qariyay lama garanayo danta ay leeyihiin. Waa waxa la doonayo in mataqaana arrinta iyada in la caddayo. Feerfeer bay ka gudbeen, hub bay sitaan, deegaanaday doonayaan inay hubayaan, iyagaa doonayo in mataqana ay gudaha Soomaaliya u galaan. Soo ma rumoweysa marka hadalkii ra-isul wasaare Abiy mataqana uu lahaa, Xasan haddii uu diyaarad saaran yahay, caalamka ugu dacweynayo, uu diiday inuu noo imaado, annagaa u tageyno, innagaa u tageyno, innagoo AMISOM ah, annagoo mataqana Etoobiya ah yaa u tegi doono oo mataqana Muqdisho qabsan doono. Maalin dhow hadalkaas mataqana ku dhawaaqay. Hadalka maalinku sheegay, maalin ka dambeyna ciidamada mataqana waa imaadeen, wayna socdaan. Dad ba waxay kuleeyihiin Etoobiya kuma dhiiran karta xilligan in Soomaaliya ay soo weerarto. Way weerari, cid ka hor istaagi karta maanta mataqaana malaha, waayo Haddii annagii mataqaanay aan difaaci weyno wadankii, oo annagii mataqaanay aan hor istaagi weyno, oo dowladdii mataqaanay arrintaas ay iyada lafteed kaalin ka qaadan weydo, dee suurtagal maaha. Marka Ethiopia waxay doontay samaynaysaa, cid hortaagan maba laba. Hadalkaas Feerfeer bay mataqaanay ciidankoodii isku geeyeen, way sii wadaan, beri Muqdisho tagaan, cid mataqaan u diidaysa maaha. Danta Ethiopia ee leedahay waxaa weeye dantii horay Malas xilligiisii oo kale, xilligii mataqaan Cabdullaahi Yuusuf intuu u cawday uu ciidanka soo geliyey, ciidan yar baa lagu talagalay, 50,000 buu keenay. Way dhaafeen, Muqdisho tageen, waddanka dhan bay la wareegeen, waa la ogaa. Haddana tii oo kale ay doonayaan inay Soomaaliya intay burburiyaan dowlad wadaag ay u dhisaan bay haddana rabaan gacantooda dad iyaga ay leeyihiin oo gacan kulmaysa inay keensadaan bay doonayaan. Waxaad ka garan kartaa sidoo kale Ethiopia waxay keensatay, ood arkayseen in dekedaha mataqaanay kala soo degeen Jabuuti iyo kan Berbera mid iyo labadaas oo mid uun gawaari gaashaaman oo aad u tiro badan iyagana. Abiy waa ishubeeyey, ciidamadiisa waa tababartay, inkastoo hadda gudihiisa ay gubanayso tayo badan oo xaggaas uusan ku lahayn, keliya u baahan mataqaanaa dhalinyar yar yar oo is abaabula oo ciidanka dowladda ka tirsan oo dhagax ku dhufto la amro bas mataqaan u baahan yahay. Hubkaas buu la soo degay oo hadda u keensaday, waana hubka la sheegay inuu geyn doono ama uu ku difaacan doono Saylac iyo Lughaye oo hadda u diyaarsan oo halkaas uu la tegi doono. Innagu maxaa nala gudboon marka? Waayo waxaan arkaynay sirdoonka Etoobiya, saraakiisha Etoobiya oo dhammaan mataqaanay gudaha Soomaaliya joogo, gaar ahaan waqooyi, Saylac iyo Lughaye wareegaya ilaa Berbera, goobihii saldhigay ka dhiganayaan way wareegayaan. Waayo Somaliland waxay tiri, war annaga haddii adduunkii idinku kacay oo la aqoonsan waayo, xaaladii adkaatay oo aqoonsiga aanoo diidan tihiin, hana ceebeeninaya, bal dhulkan dega, horta dhulkan dega, annagana saanad military noogu bedela, dhalinyarta noo tababara, hubna na siiya, maca salaam, dega meeshiina degaasada. Somaliland marka halkaas waxaa weeye aqoonsi waxay ku bedelatay hub, hubkii ay siinaysaa SSC buu geyn. Waad garan kartaa idinka lafteeda. Reer Awdal marka waa is aabuleen, qayliya markiiba bilaabatay. Waad arkayseen jabhado badan baa mataqana isla qayliyey oo Jabuuti mataqaanaa iyaga laftooda iskugu ururinayo, ciidamada la ururinayaa. Dadkii deegaanka waxay leeyihin annaga Ethiopian ma arki karno, Ethiopian looma keenayo. Iyagana dhaar bay ku mareen in wax Ethiopia la yidhaahdo uusan carradaas lug soo dhigaynin. Maxaa malayn kartaa marka? Xaalku saad moodeysaan ma aha, wax walba waa isbedelay. Geeska Afrika mar dhow waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal dib uga bilowdo, sidii cabsida weyn laga qabo. Waxaa cabsi weyn laga sii qabaa oo Jabuuti daraad ay sheegaysay nimanka Xuutiyiinta ah iyaga laftooda in ay dhankan iyagana mataqaana ku dhuftaan muxuu ahaa Jabuuti. Waxaa laga cabsi qabaa in nimankan Ethiopia marka meesha ay tagaan iyagana daandaansadaan Xuutiyiinta, iyadana Somaliland dhulkan dhan mataqaana cagta la mariyo oo gantaal lagu garaaco. Waxaasoo dhan baa soo socdo, geeska in laguwaa la doonayaa oo quwado waaweyn ku tartamaya. Marka waa arki doonaa insha Allah, xaalku Ilaahay ha sahlo, laakiin saan hadda arkayno wax sahlan ma ahan. Marka intaasaan kusoo koobayaa labadaasi qodob ee u talagalay, midna Canfarta aan kaga hadlayay iyo heshiiska ay doonaysa inay ka baxdo, iyo ciidamada Etoobiya ee kusii qulqulaya gudaha Soomaaliya ee doonayo inay guud ahaan dalka ay la wareegaan, sida hadda aan ka dareemayno ama saadaashoodaba ay socoto.